Welcome to Farmers Day event, day two. We are very excited to be holding this event here in Baidoa, Somalia. And we have a great opportunity to have farmers come from all types of areas around Baidoa to show them agricultural practices, to show them different types of varieties here at the farm. We were able to help them with just explaining to them the different types of techniques from the old ways to the new ways.
Geley oo may aragnay geleytuuna abuurada jarnay si unan abuuradaani an hayna misgo oo no'ogi unan abuuradaani no'o ku bedelan yaa aragnay. Marka intaasa ayaa ku faa'iidaysani barnaamijka.
Oti una beerada jarni iyo tan oo hata una aragni, tan una beerada jarni tanga kusii fayle. Hata digirti shalay wal ha ku aragi digir gaduuda, hata tiidana tanga kusii fayle. Maasha Allah, intii una hala hariirno oo una weydiisana maynigas abaase danta tiidana tanga ku fayle, maasha Allah.
Modern agriculture la isticmaalo ama agriculture ka casriyeysan waa meel la raayis walku tabi traditionalka way argay challenge badan ka jar, meel la raayis dhibaato badan ka kooyas, laakiin cilmigan may bajeela geega waqti badan la siin geliy, isin waqti ha geliidan oo inta koytan may jeela isin intiisa meel la raay apply garay doontan oo meel la raay sidii la faday isin meel la raay musubi doontan hoob Ilaahay.
Guud ujeedada u socon waxay tahay inaan idin qancino, idinku qancino haddii farsamadan adduunka dhan laga isticmaalo aa isticmaashiin, wax soo saarkiina inuu ka duwanaan doono sida hore oo ahaan jiray. Ya insha Allah xilligan keliyana ma ahan, guga soo socda waa beereynaa. Warka halaas waa isku waafaqsana oo fahamsanaa. Guga haddana waa beereynaa, waa arkaysiin idinkoona qancin dadka beeraha diriska oona qancin oo dhihin waxaan wax jira waayo waa la samayn karaa, meel muu soconayo insha Allah.